Kulanti wacan asxaabey, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Bal waxaan eegi doonaa waxyaabaha wargeysyada caalamku ay ka qoreen saaxadda kubadda cagta. Xulka Argentine oo wadnaha farta ku haya xaaladda Messi waan laga warqabin oo maanta laga dhex waayay tababarkii ay ku qaadanayeen Dooxa. Virgil van Dijk oo doortay xidiga ugu fiicnaa uu kasoo garab ciyaaray Iskalow Maxamed Salaax, xidig kale ayuu doortay. Manchester United oo bilowdayba qorshihii ay ku burburinaysay qandaraas Cristiano Ronaldo. Barcelona oo wacdara ka dhigaysa sanadkani koobka adduunka. Iyo waxaan eegi doonaa wararka kale soo baxaya iyo waxyaabaha ay wargeysyada ay qorayaan. Muuqaalkeena intaynaa bilaabin, saaxiibayaal, like saara, sina share gareeya si asxaab badan ay u gaadho. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aad soo booqatana, fadlan rukumo oo kambaleelkana furo si aad ula socoto wararkii ugu dambeeyey dhaqaaqa suuqa kala iibsiga iyo waxyaabaha ku cusub kooxdaada. Mar labaad soo dhawaada saaxiibayaal. Haddii aynu ku bilowno xaaladda Lionel Messi oo aan runtii laga warqabin, maanta ayuunbaa laga dhex waayey tababarkii oo xulkan Argentina uu qaadanayay. Runtii walaac fara badan ayay ku abuurtay guud ahaanba xulka Argentine oo sanadkani hididile fara badan ka qaba xulkani inuu soo hooyo guulo waaweyn. Hal mar unbaa maanta laga dhex waayay tababarkii Messi oo aan qeybba kaba ahayn. Runtii waxaa aad looga cabsi qabaa in kulankii saaxiibtinimo ee Imaaraadka ay lahaayeen oo ninkani oo dhaawac uu soo gaaray. Runtii xaalkiisa weli waxba lama sheegin. Waxaa soo baxay xitaa la war sheegaya in Messi uu leer diran yahay heer kulka wadankani Qatar oo runtii aada u sarreeya. Laakiin sababtii uu maanta uu Messi uu alaamtada ugu maqnaa wax war ah oo laga haya ma jirto iyo wax xogaa laga soo saaray. Laakiin xulkan Argentine ee jamaahiirta Argentine wadnaha ay farta ku hayaan oo xaalkani Messi kama warqabaan oo aad ayaa loo dhegdhegeynaya warkaasi Messi iyo sababtii uu maanta uga maqnaa tababarka. Messi sidoo kale runtii sanadkani hal qol ayuu keligii seexanayaa guriga lagu kareeyey Dooxa. Runtii sababta ku kalifaysaa waxa weeye saaxiibkiisii xulkani ilaa iyo 2005-tii ay soo wada bilaabeen ee Sergio Aguero, maadaama uu sanadkani aanu xulka aanu ku jirin oo kubadda cagta guud ahaanba uga fadhiisay oo wadna xanuunka kusoo booday kooxda Barcelona kaga fadhiistay xilli ciyaareedkii hore. Runtii ninkani Aguero ayay qol wadaag haayeen xulkan Argentine markay tahay laga soo bilaabo 2005-tii oo ay soo wada bilaabeen ilaa iyo kuwii ugu dambeeyeyba. Runtii Aguero oo ka maqan waa diiday ninkani in qol cid kale ay qolkan la seexato, keligii baana ogolaaday amba keligii ayaa doonaya inuu sanadkani uu qolkan keligii u seexdo. Sababaha uu sii dooranaya qolkanna waxaa kamid ah inuu sanadkan yahay hogaamiyaha xulkan Argentine oo uu doonayo inuu keligii qol uu dego si uu u dejiyo xeeladda looga baahan yahay kulanka uu maamulo oo isbedelo fara badan uu keeno oo runtii waxyaabo badan uu ka bedelo. Keligiisa wuu seexday taas iyo weliba saaxiibkiisii qol wadaaga ahayn Aguero oo sanadkani aan kula jirin oo kubadda cagta ka fadhiistay. Garsooraha reer Talyaani ee Daniel Orsato ayaa waxaa furi doonaa kulanka koobaad ee koobka adduunka lagu furi doono wadanka Qatar iyo weliba Ecuador. Kulankaasi ay wada leeyihiin ninka reer Talyaani ee Orsato ayaa furi doona oo runtii kulankaasi dhexdhexaadin doona. Daafaca bidix ee kooxdan Barcelona ee Alejandro Balde ayaa runtii oo 19 jir ah ayaa looga yeelay xulkani Isbaanishka oo markii hore laga tegay. Runtii dhaawac uu ku sheegayo ninka baasha bidix ee Jose Gaya oo markii hore loo soo qaatay, Balde ayaa bedelkiisa loo soo qaatay. Balde markii uu maqlay in xulka looga yeedhay, farxaddii ka dhacday, runtii reaction farxadeed ayuu bixiyay markii uu maqlay ninkani baaba looga yeedhay. Marka hore waxaa la isku hayayba Marcos Alonso iyo ninkani oo Barcelona ah. Barcelona sanadkani wacdaro ayay ka dhigaysaa koobka adduunka. Waxay noqotay kooxda ugu badan ee xidigaha ugu badani ay matalayaan runtii xulkooda. 17 ciyaaryahan oo runtii Barcelona ayaa ka qayb galaya koobka adduunka, kooxda ugu badan taariikh bay ka dhigaysaa. Bayern baa 16 oo kusoo xiga. Runtii 17 ciyaartoy inaad ku yeelato waxaan caadi ahayn. Xulalkooda kala matalaya ugu yaraan sideed xul ayay ciyaartoydana ka matalayaan. Xulka ugu badanna waxa weeye xulka Spain oo ciyaartoyda ugu fara badan ay matalayaan. Waxaa ka baxay kooxdan Barcelona hal gool hay iyo weliba lix daafac, afar khad dhexa iyo weliba lix weeraryahan ayaa xulkooda kala matalaya. Ayaa waxa weeye xidigaha Barcelona ee koobka adduunka u jooga wadanka Qatar waxa weeye hal gool haye, lix daafac, afar khad dhexe iyo lix weeraryahan. Intaas ayaa imika u jooga wadanka Qatar si xulalkooda ay u kala matalaan. Runtii wacdaray ka dhigaysaa, 17 ciyaaryahan ayay ku leeyihiin.
Runtii wadankani koobka welibana waxay kala wantilayaan xulalka aadka lagu saadaalinayo in koob adduunka ay ku guuleysan karaan, kuwooda ugu badan ee aad lagu saadaalinayo inay ku guuleysan karaan. Manchester United ayaa waxaa leeyahay waxay bilowday qorshaha burburinta qandaraas Cristiano Ronaldo. Runtii qandaraaskiisa ay burburiso waa bilowday oo leeyahay wadadiisii waxay damacsan tahay. Horta waa hubaalba Cristiano marka koobka adduunka uu soo dhamaado January inaanu garoonka tababarka ee Carrington aanu kusoo laabanayn, taa la iskuma hayo. Waxaa noo soo cadeynaysa boodhkiisa lasii jarjaray in wadada maraa lasoo bilaabay laga cayrinayo. In kaliya waxaa dhiman committee oo liiska waa laga saaray in warka loo cadeeyo Cristiano Ronaldo kuma soo laabanayo. Taa anaa kule waa wax cad qof kasta uu sii sheegi karo. Falku Cristiano ku dhaqaaqay Man United runtii inay ka ereyso isma weydiinayso. Runtii isaguna maanta ayuu soo gaadhay Dooxa xulkiisa Portugiiska oo halkaasi ay kasoo degeen markii xalay ay kulankii ay la lahaayeen Nigeria uu soo dhammaaday. Waa kuwaasi way soo baxeenoo Dooxa ayay hadda soo gaadheen xulkan Portugiiska. Ronaldinho taas lagu soo waramayo in Manchester United ay bilowday qorshihii ay ku burburinaysay heshiiskiisa kadib waraysigu bixiyey. Van Dijk, ninkan runtiina ah kabtanka xulkani Holland, xulkan daadihinaya runtii ciyaartoyda waaweyn ay kamid yihiin Dion iyo weliba Memphis Depay kabtanka u ah, ayaa waxaa la weydiiyey su-aal ah xidigii ugu weynaa ama xidig u arko inuu yahay ka ugu fiican ee uu kasoo garab ciyaaray. Ma sheegin Maxamed Salaax, weeraryahanada waaweyn ee kasoo ciyaaray ma sheegin. Ninkan waxa uu sheegay in Firmino uu yahay ninkii ugu yaabka badnaa ee ahna kuwa kasoo garabka ciyaaray kuwoodii ugu fiicnaa. Waxa uu sheegay Firmino inay adag tahay in goolka laga ilaashto, inay adag tahay in la joojiyo. Waxa uu sheegay ninkani uu dib u soo dego, inta badan kubadaha khadka dhex uu kusoo maamulo. Wuxuu leeyahay laacibkii ugu fiicnaa ee kasoo garab ciyaaray waa Firmino, inkastay jiraan xidigo fara badan oo kasoo garab ciyaaray, Maxamed Salaax, Sadio Mane, Thiago. Wuxuu leeyahay sharaf bay tahay xidigaas la soo ciyaaray Firmino, laakiin Firmino waa xidigii ugu yaabka badnaa ee aan la soo ciyaaro ayuuba taagan yahay ninkii Van Dijk. Sanadkii 2010-kii Barcelona waxaa xulka Spain looga yeedhay sideed ciyaartoy oo kooxda Barcelona ka tirsan. Sanadkaasna waa sanadkii ay ku guuleystay xulka Spain koobka adduunka ee lagu qabanayay South Africa. Haye, sanadkan 2022 sideed ciyaartoy ayaa looga yeedhay. Waa toddoba ciyaartoy hore oo iyagu hore usii joogay iyo Balde oo imika looga wacay xul qaranka Spain. Runtii taariikhdu ma sixi doontaa leeyahay oo mar kale xulka Spain markani ma xanuun doonaa koobka adduunka ee ugu dambeysay 2010-kii? Waagaasi kooxda Barcelona sideed baa looga yeedhay, imikana kooxda Barca Spain waxa uu matali doonaa haddana sideed ciyaartoy oo looga wacay xulkaasi. Markaasina sideed ciyaartoy ay ahayd xidigihii loogu wacay xulkani Spain. Alejandro Garnacho oo hantay runtii xidig ugu fiicnaa bishan November kooxda Manchester United ayaa waxaa la guddoonsiiyey abaalmarintii xidigani ee uu ku guuleystay bishani. Runtii qorshaha Ten Hag waxaad moodaa inuu guuleysanayo. Xidigii qorshihiisa sanadkan uu kusoo darsaday ayaa runtii saameyn togan ku leh kooxdan Man United oo runtii ku guuleysanaya xidigii ugu fiicnaa bilihii ugu dambeeyba, ha noqoto Lisandro Martinez, Eriksen iyo weliba Casemiro. Haddana waa Garnacho oo biida uga soo dalacay. Waxaa farta laga saaray ninkani maanta abaalmarintii dhowaan loogu dhawaaqay inuu yahay xidiga ku guuleystay. Wataasi abaalmarintiisa Garnacho waxyaabuhu ka sameynayay kooxiisa Man United kulamadii ugu dambeeyay uu badbaadiyey kulankii ugu dambeeyay Fulham saddex dhibcood isagoo garabka u saartay. Wataasi imika isaga ayaa farta laga saaray abaalmarintii lagu dhawaaqay. Wararkeena ciyaaruhu waa naga taas saaxiibayaal, intaynu kulmi doono wararkeena kale. Wassalaamu calaykum.